Hosbitaalka Allaale ee magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa xusay munaasabadda 23-ka Mey oo ah maalinta isku furanka adduunka ama fistuulaha loo yaqaan oo loo qabtay magaalada Boorame. Warbixintani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Axmed Diri Ciltire.
23-ka bisha May sanad kasta waxaa dunida dacaladeeda laga xusaa maalinta fistulaha adduunka ama xanuunka loo yaqaano isku furanka. Munaasabaduu soo qabanqaabiyey cusbitalka Allaale ee magaalada Boorama ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland Maxamed Cabdi Xergeeye, maamulka gobolka, ka degmada iyo bulshada qaybaheeda kala gedisan. Ugu horeyntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay Dr Saciid Axmed Walhad oo ku dheeraaday dhibaatada xanuunka isku furanka ama fistulaha loo yaqaano, waxaana uu ku dheeraaday siday wax uga qabteen cusbitalka Allaale.
Cusbitaalkan Borama National Fistula Hospital waxaa la furay 2008-dii. Ujeeddada loo furayna waxay ahayd in lagu daryeelo macnaha dumarkaa qaba xanuunkaa isku furanka. Sanadkaa markaa 2008-dii Oktoobar ayuu howlgalay. Ilaa imika bukaanada la sameeyey waa 4164 bukaan. Bukaanada 99% waa lagu guulaystay. Meelahay ka kala yimaadaan dhammaan gobollada Soomaaliga lagaga hadloo dhan way ka yimaadaan. Jabuutay ka yimaadaan, Somaliland, Soomaaliya, Kenya. Imika waxaan gaadhnay, yani way ka tirtirantay Awdal, Salal, Gabiley iyo Maroodijeex. Bariga Somaliland bay hadda ku hadhay iyo iyadana iminka aad ugu yaraatay. Waxaanse rajaynaynaa haddii aynu iskaashanno dhammaanteen oon arrinkaa dhinac ka wada joogsanno in la wada tirtiri doono. Ambassador systemkaas ayuuna cusbitaalku inta badan ku shaqeeyaa. Sanadkiina waxaa la sameeyaa ilaa 400 oo case, ilaa waxaa la sameeyaa afar shan campaign baa la sameeyaa. Inta ka dhaxaysana routine bay shaqadu u socotaa. Markaa daily way iska socotaa shaqadu, laakiin campaignadu waa ilaa saddex afar jeer ayaa la qabtaa campaignada.
Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa munaasabadaasi ka hadlay haweenkii iyagu laga daweeyey xanuunka isku furanka iyo mas-uuliyiintii ka soo qayb galay oo iyaguna cusbitalka Allaale uga mahadnaqay.
Waxaa liigu soo gudbiyey dhanka Kismaayo. Kismaayo marka liisoo Kismaayo waa iigu soo waxay qaban, waxay dhaheen shaqada waxba kama qaban karno. Waxaa lagu soo gudbiyey Muqdisho. Muqdisho markaa imaaday waxaa lii dhahay gabadhan waxba lagama qaban karo, waxaa la geenaya isbitaalka Boorame.
Lada maanta waxa weeye waa dhibaato aad ugu dhacda dumarka oo physical iyo mentally ku keenta dhibaato badan. UNFPA waxay kala shaqeysaa Borama National Hospital iyo iskuullada.
Macnaheegu waxa weeyaan inaan isxasuusinno, inaan ka war hayno iyo inaan ka qayb qaadanno, inaan ogaano dhibaatadiisa iyo inaan ogaano halkuu marayo.
Isku furniinka ama obstetric fistulaha waxaa la yidhaah waa wax ay keento hooyada marka ay dhalayso. Okay, way jiraan sababo kale, laakiin mostly waxa weeyaan hooyadu marka ay dhalayso.
Ama da'yaraan lagu guursado. Waa xanuun ay dareemaan hooyada ay dhibta ku dhacday iyo hooyadeed. Waxa soo raaca aabbaheedoo inta xoolaha la haysta.
Waxaan isleeyahay xanuunada wax laga qabto kuwa ugu ajarka iyo xasanaadka badan ayuu soo gelayaa. Cusbitaalkani waa cusbitaal ka mid a cusbitaallada wasaaradda horumarinta caafimaadku ay ku faanto.
In loo sameeyo counseling, waxana inuu yahay xanuun iman kara lagana bogsan karo.
Aasaasaha dhakhtarka Walhad iyo Qaws way ku mahadsan yihiin dadkii ay daweeyeen ee 4000 ee qof gaadhayey. Waxaan leeyahay Ilaahay khayrkooda hayna siiyo. Cudurku fistuluhu waa cudur dumarka dhib ku haya, dhibtaasoo ah tu moral ah iyo dhibaato ka socota oo gabadha ku dhacday.
Axmed Deriye Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.